Mudane madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee horumarka leh ee aad ugu dhiiratay ictiraafkii dalka inaad keento. Taasaannu kaaga mahad celinaynaa. Shucuurta Ceerigaabana maanta kuugu soo baxday, taasaa maanta meel walba oo gobolka ka mid ah degmooyinkiisa lagaaga mahad celinayaa. Waxaannuna weliba annaga noo raaca mahadcelinta, mudane madaxweyne, xeebta Sanaag inaad keento oo xeebta Sanaag saldhigga laga dhigo baannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Soo sidaa ma aha? Soo maynu soo dhowayn? Soo Sanaag laynooma keeno? Taasaannu madaxweynaha ka sugaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, sababtoo ah gobolkayagu waa gobol dihin, waa gobol ballaadhan, waa gobol horumar u baahan. Maxaynu u baahannahay? Horumarkaannu, mudane madaxweyne, u baahannahay. Kelmadda koonfur, anigu Somaliland baan waxa weeye wax ku bartay. Waxaan dhashay iyadoo qoriga loo sito si looga dhaliyo oo halgan luugu jiro, waxna waa ku bartay, madaxna waa u ahay. Ninka doonaya inuu Somaliland dafiraa waa nin anigay dafiraya weeye. Aniga miyay dafiri karaan? Taas lama dafiri karo. Idinna idinla mid baad tihiin. Maanta intii calankan ku barbaartay ee ku kortay baa madax ku ah. Lagama yaabo, mana sugayno inuu dib u noqdo, sugi mayno, lagamana yaabo. Taa dhimashaannu ka xignaa, taa dhimashaannu ka xignaa. Ceerigaaba waxay ku suntan tahay halgankii, waxay ku suntan tahay dibu xorayntii dalka, waxay ku suntan tahay tii xornimada Ingiriiska laga qaatay bay ku suntan tahay. Maantana waxay ku suntanaan doontaa raadinta ictiraafka. Garabka koowaad ee madaxweynahaynu noqonaynaa, garabka koowaad baynu noqonaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa bulshada Ceerigaabo, mucaarid iyo muxaafidba, sida wanaagsan ee ay u soo dhammeeyeen, taasaannu uga mahadnaqaynaa. Waxaannu idin leennahay idinkana, mucaarad iyo muxaafid maanta ma kala lihin. Mucaarad iyo muxaafid iskuujeeddaynu nahay. Mid waliba calankaa tawxiid kale buu u socdaa inuu xukumo, kaasaynu ku mintidaynaa. Mucaarad iyo muxaafidba wixii calankaa diiddan meel baan uga soo wada jeesanaynaa. Anigu Somaliland baan jecelahay, wixii necebna waa necebahay, wixii jecelna waa jecelahay. Haddii uu gaal yahay iyo hadduu Islaam yahay, calankaa tawxiid kale wixii soo dhoweeyena waa soo dhowaynaynaa, wixii fogeeyena waa fogaynaynaa. Soo sidaa ma aha? Taasaa inoo ballana.
Oi, mate, why are you so happy?